War degdeg ah. Buuq iyo gacan ka hadal ayuu ku dhammaaday kulan ay maanta yeelan lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa waxaa shir gudoomin lahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Ha yeeshee xildhibaano ka badan 30 oo ah kuwa mucaaradka ayaa iska diiday furitaanka kulankaasi, iyagoo sheegay in marnaba aysan aqbalayn in la furo kulanka baarlamaanka labada aqal islamarkaana la horgeeyo wax ka beddelka dastuurka. Taas waxay keentay in xildhibaanada iyo booliiska qaarkood ay dagaalamaan. Xildhibaan Cadar Xareed oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Jubbaland ayaa gacan ka hadalkaas dhaawac uu kasoo gaaray, taasoo isbitaalka la dhigay. Waxaana ugu dambeyn keentay in buuqii sababtay in ciidamada halka isaga tagaan. Intaas kadib gudoomiyaha golaha shacabka ayaa yimid xarunta Villa Hargeysa, waxaana ugu dambeyntii uu ku dhawaaqay in kulankii maanta labada aqal uu xiran yahay maadaama buuq darteed uu furmi waayey, isla markaana la tixgelinayo xildhibaanadii buuqa sameynayay, baaritaanna la sameynayo. Xildhibaanada qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in maanta dhibaato loo geystay, dalkana ceeb loo soo jiiday, isla markaana aysan aqbalin marnaba in kulanka baarlamaanka la furo maadaama muddo xileedka uu gabagaba yahay. Sidoo kalena ay sheegeen in kala fadhiga toddobaad uu waqtigiisa dhammaaday, haatanna ay doonayaan inay fasax helaan. Baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa labadii maalmood lasoo dhaaf buuq uu hareeyay kadib markii gudoomiye Aadan Madoobe isku dayay in kulamada baarlamaanka labada aqal uu si awood ah ku furo, isla markaana la horgeeyo wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka, kaas oo dabada ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Balse xildhibaanada mucaaradka oo ka goos haysta siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka maadaama xisbiyadu ay ka tirsan yihiin, taas ay diideen islamarkaana ay si weyn kaga soo horjeesteen damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in dastuurka uu ku furo. Waxaana taasi ay walaac ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed oo ka dhur sugaya xildhibaanadii matalayay ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee u dirsadeen. Haddaba baarlamaanka federaalk Soomaaliya waqtigan la joogo, daawade, see u aragtaa shaqooyinka uu bulshada Soomaaliyeed uu hayo idinka aad ka mid tihiin? Fadlan si aysan ku dhaafin wararkan iyo warar kale oo aan soo wado, channelkan subscribe ii saar, muuqaalka like dheh, sidoo kale share garay si aan ugu helo daawasho badan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan.